Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Jatadhara. Sudheer Babu iyo sidoo kale Sonakshi Sinha hogaamiyaalkeen. Maxaa laga leeyahay sheekadiisa? Sudheer waxaa waa suldaankaas eedigii saas ku qaraabana maana yarkan wuxuu haaya maleh. Jiliin waa sameeyaa, filimkiisa flop waaye. Kanne waxaa le another failure noqon doonaa, sababto laba xidigaa la siinaya. Kuwa qaarkood markay dadaalaan laba xidig iyo bare siinaya, sababto tafaaful iyo modern era iyo balaayo intuu isku daray ayaa waxaan la laabaa la soco, waxaan wax shaqeynaa ma saa darteed ma Jatadhara two star la siina. Sheekadiisaan soo qaadanayna kadib idinka idinku soo gamaa ku mooleysta ku baashaala. Waa kana Sudheer Babu, waa iskeen, wuxuu haya maleh. Commentiyada idinka arkay, yarkan waa taqaanay, suldaankaas duu ah, si kaleba meesha wax kuma haya. Kan baa xataa dii lacag loo gelshay waxaabaa banaanku dhigay pan India waa la gabar la Prerna Arora xataa filimka u maalgelisay, Ziya lacag badan gelisay, ka kax wixii dhammaa waa meel cidlaa kusoo baxay. Marka aan isla eegan Jatadhara iyo sheekadiisa waxa laga leeyahay, saaxiib yaal, hadal haynta uu dhalan hadal hayn meesha ma taale. Magaca door wuxuu ku matalaa, saaxiib yaal, Shiva la dhaho. Sidoo kale tan dabcan wuxuu iska shaqaystanana magaal waa shaqo fiican u haystaa, laakiin shaqada u haysta kuma qanacsana sida warbixintan ku qoran. Weliba corporate company dhinaca businesska howlahaas ka shaqeeya. Haddana saasay tahana Shiva Sudheer Babu waxaan kuma qanacsanay. Wuxuu raadiyaa sheekooyin khuraafaad iyo qayaal inuu duubo jecel ogaado ghostiska reer akhraadka wax jira miyaa ma ahan. Asoo haddana howlahaas ku jiro, meelo badan intuu tago, dabcan mandaro badan waxaasi muuqaalo ka duubaa sheekooyinka hore. Haddana saasay tahay, mar kasta uu jiifto wuxuu ku riyoodaa cunug yar oo dabcan god ku jiro oo la dili rabo, u baahan badbaado. Kadib, daawadayaasha qiimaha badan, ninkaanet wuxuu ogaanaa waalidiintiis dhabta inaysan ahayn kuwa uu la nool yahay. Wuxuu soo ogaanaa xaqiiqada dhabta ah inuu kasoo jeedo dabcan tafaaful iyo balaayo iyo howlahaas. Wuxuu ogaanaa dabcan gabar la dhaho Dana Bisaji oo shaydaan awood badane inay halis ay ku tahay oo mandaradii waxaasna burburisa rab tafaaful ah. Asna wuxuuna ka hortago ninkii khayaaliga aan aaminsanayn. Waxaa qasab ku ah tafaaful iyo khayaali inuu aamin magaciisa oo Shiva ah, balaayada Hinduuga caabudaan iyo gabadha inuu ka hortaga rabo. Tafaaful uu kacsanaa, waxaasna waxaa la dhaabaa wax ka jira male. First hourka hore documentary u egyahay, maalow tagtaga oo duuduuba. Second halfka dambe asii Sonakshi Sinha conversation dhex maraya holac ma ahan. Climaxka emotionka film waa ku yaryahay. Saa darteed markan waxaa le film maba u ekaan le, waa wax qiyaali. Sudheer Babu waa dadaalay. Sonakshi Sinha ayadana qamarjinimada iyo doorka negative ay jilaysa ma xumo. Divya Khosla Kumar ku jirta kaalinteeda atirisha jaceylka, xataa jaceylka love triangle xitaa wax ka jira mala. Meel uu film ku fiican yahay malaha Jatadhara, asagoo tafaaful ah uu sii xun yahay soo cali. Marka magaalka galwa hadda wax loo hayo Sudheer Babu, saaxiib yaal, ma jiro. Waxaan soo qaadanaynaa Bollywoodka tacsiya u taalo Sayid Khan, atoorihii bilowga qarniga Bollywood kusoo biiray. Sidoo kale tan walaashii Sussanne Khan, waana qaan Hrithik Roshan ilmaha u dhashay. Sayid iyo Sussanne hooyadood ayaa geeriyootay. Weliba xataa waxaa kasii weyn aabaho Sanjay Khan, ninkii dabcan filmo badan sameeyo, classic ahayo, toddobaatamaadkii, lixdamaadkii, sideetamaadkii filimada sameyn jiray, xaaskiisaa geeriyootay. Sanjay Khan iyo Fardiin Feroz Khanna walaalay ahay. Marka tacsiya u taalo reer Khan, weliba Sayid Khan iyo Sussanne Khan. Hrithik Roshan xitaa gurigooda booqday. Aan soo qaadana marka trendingka qayb ka tahay oo ah barnaamijkan, maadaama meel kasta gashada arkaysa dhammaan jilayaasha Bollywoodka ayaa guriga waxay booqanayeen Sayid Khan iyo sidoo Sussanne Khan gurigooda. Maamada geeriyoota waxaa la dhahaa Zarine Khan, 81 sano ku geeriyo sida shaaca laga qaaday. Sanjay Khan still waa nool yahay. Maamadan waxay ahayd dabcan maamo garab taagan ilmaheeda. Filmmakerka, film sameeya caanka ee Sanjay Khan iyo Zarine Khan waxay kamid yihiin shakhsiyaadka aadka loo tixgeliyay. Wuxuu guursaday sanadii 1966-dii. Maamo waxay ahayd dabcan dadka soo dhaweyso industryga, saaxiibo badan ku lahayd, ilmaheeda garab taagneed. Saa darteed marka ugu dambeyntii teeda u imaaday. Dhammaan jilayaasha kala duwan ee Bollywoodkana waxay dabcan tacsi u diraan Sayid Khan iyo Sussanne Khan iyo aabahood Sanjay Khan. Hrithik Roshan oo kale goobtuu tagay, weliba daawadayaasha qambad waxaa la socotay gabadha haatan lamaantiisa Saba Azad ayaa la socotay goobta markii uu tagay oo ciddii familka usoo tacsiyay, maadaama gabadhooda uu qaba jiro ilmo ee u dhashay oo Sayid Khan Hrithik Roshan ilmihiisa abti u yahay, Sanjay Khan Hrithik Roshan ilmihiisa awow u yahay. Hrithik waa tagay guriga reerka u tagay oo usoo tacsiyey, waajibaadkiisa soo gud kadib uu kasoo tagay. Saaxiibtiisa Saba Azadna way la socoto oo lamaantiisa ah. Hrithik Roshan xaaskiisa xitaa hore Sussanne Khan u tagay, madaxa usoo salaaxay. Xitaa waxaa la arkaya Sayid Khan oo aad u murugeysan. Jilayaal fara badanaa guriga tageen, Bobby Deol kamid ah, kuwo badanaa tageen. Maamada marka Zarine Khan teeda gasho, 81 sano ku geeriyootay, waxay kamid tahay marka trendingka oo Bollywood ka jira oo lasoo qaadanaya haatan aan soo qaadanay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Dora Dora wuxuu soo bandhigay The Family Man season 3 uu soo bandhigay. Goosgooskiis innaba caadi ma aha. Bishan 21-keeda laga daawan doonaa barta Amazon Prime Video. Waa taxaano Dora Dora Manoj Bajpayee uu asal u yahay, jiliinkiis innaba aanan caadin. Waxaa ku arkaysaa argudasho, waxaa ku arkaysaa khiyaano, waxaa ku arkaysaa qamarjinimo, sheekooyinka dambe baarista, wax alla The Family Man lagu yaqaanay ayuu Dora Dora la imaaday, saaxiibayaal. Taxanahane Jaideep Ahlawat kaalintiisa qaadan doono, shakhsiyaad miisaanka culus la isku keenay. Raj and DK sida caadiga director inay ka yihiin.
Doora Doora is Back marka iyo taxanihiisa aan la sugi karin, The Family Man Season 3, oo 21-ka bisha November barta Amazon Prime Video lagu soo fasaxay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, filimka Rangeela oo sanadii 1995-tii Aamir Khan iyo Urmila Matondkar, Jackie Shroff wada sameeyeen, blockbusterka ahay, Ram Gopal Varma iska lahay, ayaa haatan shaaca laga qaaday in shaleemooyinka dib lagu soo celin doono asigoo 4K HD quality ah, weliba dabcan 28-ka bisha November sida shaaca laga qaaday. Marka Ram Gopal Varma filimkiisii Shiva oo hadda ka hor uu sameeyey ninkii ahaa, saaxiibada qiimaha badan, ee Nagarjuna oo Telugu ahaa shaleemooyin kusoo celina, haddana dabcan filimkan uu shaaca ka qaaday shaleemooyinka dib lagu soo celinayo ee Rangeela. 28-kana Rangeela classic movie shaleemooyinka dib lagu soo celin doonaa. Isla sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii, saaxiibka, markii aan firin Akshay Kumar iyo directorka caanka Anees Bazmee oo dib u midoobeen, labadii Singh Is King iyo Welcome iyo sidoo kale filmo kala duwan sameeyeen sida Thank You, ayaa ugu dambeyntii midoobeen. Film family ah ayay ku midoobeen, saaxiibyaal, oo sheeko jecel ah, weliba love triangle ah. Inkastoo la sheekadan waxaa laga soo minguriyay Sankranthiki Vasthunam, haddana Anees Bazmee wuu beeniyey. Wuxuu dhahay sheekadan fresh waaye oo sheekadii Telugu Venkatesh sameeyey ma ahan. Februaayo 2026 ayaa shaqada filimkan bilaaban doontaa. Kumar iyo laba atirisho ama Sankranthiki Vasthunam uu yahay hoosgelis oo sheekada la qaranaa. Kolley duub adiga markaad duubtay, insha Allah noli waa arki doonaa hadduu filimka yahay iyo hadduusan ahayn kolley, laakiin Akshay Kumar, Anees Bazmee isku imaatinkooda wax weyna laga filin karaa, saaxiibayaal. Markaana soo qaadano Bahubali The Begin The Epic aan dhahay, wuxuu dhamaystay hal toddobaad laba Bahubali la isku daray oo soconaya dabcan 3 saac 45 daqiiqo. Filimkan releaseka hal toddobaad oo dhamaystay, shaaca ka qaaday shabakada T2B. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 21 crore ka keenay. Ganacsigiisa guud worldwide gross hal toddobaad wuxuu soo xareeyay 49 crore keenay Bahubali The Epic, sida shaaca laga qaaday. 49 crore waa 50 crore. Maxaa waxaa ma Ravi Teja lagu wareejiyay Mass Jaatara saacan hit uu noqon lahay. Waa kana Bahubali wuxuu keenaa shaleemooyinka dib lagu soo cesho 50 crore. Mass Jaatara aan soo qaadana, asiga 6 maalmood wuxuu soo xaray Ravi Teja wax uu haya male, 15 crore Telugu ka keenay 6 maalmood. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 18 crore. Waa riixi laa xitaa 20 crore waaba gaarsiin. 18 crore waxaan ku haya ka warramay Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, 20 crore baa soo gaari la ayaabo. Hadda wuxuu 6 maalmood wuxuu soo xaray 18 crore uu keenay. Qolyaha cajaradaha qiiman saami ahaan waxay keeneen 9.83 crore, ayadoo filimkan 20 crore lagu gatay. 10 crore weli u dhiman, khalaas waa. Weliba day six filimkan wuxuu bilaabay lag laglag uu bilaabay, 75 lagu keenay. Mass Jaatara waa u dhamaatay marka, adios barako. Ravi Teja 20 crore soo celinaada saxaaba inta ku geynayna. Marka war iska dhuumaniyo, war kalaan ku dhihi kara ma lahane. Dhinaca kale, Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat wuxuu dhamaystay toddobaad labaad oo excellent toddobaadkiisii labaad wuxuu keenay 16 crore, sida haatan shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Wiigii labaad wuxuu ka ganacsi badiyey filimka Thamma. Hadda waxay ka dhigan tahay projectigan lifetimekii 80 crore ka tilaabi doonaa, maybe inuu gaaro 85 crore. Wuxuu noqon doonaa super hit, hitka saddexaad ee sanadkan ugu weyn noqonaa. Waxaa ka weyn oo keliya Chhaava iyo Saiyaara. Markii faa'iide ahaan la dhaho, wuxuu noqonaa filimka dabcan afar saddexaad ee ugu faa'iida badan sanadkan. Sida guudna Bollywoodka lix film ama shan film oo hit ay sameeyeen: Chhaava, Saiyaara, Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat, Raid 2 iyo Sitaare Zameen Par. Shantaas filmna haystaan sida muuqato, saaxiibayaal. Dhinaca kaleetana filimkan haatan 73 crore ayuu 2 isbuuc kusoo xareeyay. Lifetimekii 80, 85-na meelahaas wuu gaari doonaa. Harshvardhan Rane waxaan leenahay marka hambalyo. Auttamma a kusoo haray Ayushmann Khurrana, Rashmika Mandanna iyo Maddock Films iyo sheekadoodii horror comediga ahay la laabtaa la dhahay. Toddobaadka labaadna wuxuu keenay filimkan 15 crore bar. Waxaaba ka ganacsi badiyo filimka Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat markii la guda galay week 2. Filimkan haatan 17 crore ka tilaabay lacagtiisa. Lifetimekiisa waxay u badan tahay 125 crore ma dhaafi doono meeshaas. Marka wax kasoo socda male, fashil weyn ku dhacay, sababtoo filim 145 crore budgetkiisa ay tahay below average in loo qaraaba laga yaaba xitaa flopkiisa banaanka waa kan sida hadda muuqata. Ma marka naf badan maaha, saaxiib, sida hadda muuqata projectigan 117 crore iyo baru kusoo xaray 2 toddobaad, waa u dhamaatay marka, adios. Meeshaas waxaa ii muuqatay in Maddock Films ee filimkan ka banjaray, sababta ee 90% ka badan hoos u dhac uu sameeyey wiiga labaad sida muuqato. Filimkii The Taj Story oo ninkii Usabuka uu sameeyey, saaxiibayaal, ama Paresh Rawal, asigana maxaa u suura galay? Toddobaadkiisii kuwaa si fiican uu isku celshay. Shabakada Box Office India waxay dhaheen 11 crore ayuu keenay filimkan week one. Hadda waxaa muuqatay ka dhawaajeen lifetimekiis inuu gaari doono 20 crore, kadibna waxay u badan tahay filimkan qabaqabo inuu ku guuleysan doono. Sababtan waxay tahay barabagandada ugu wacan, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Laakiin ugu dambeyntii hadda waxaa ugu jirtaa ninka odaga ah Usabuka filimkiisii The Taj ee hadda wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, filimkaasito wuxuu ku socdaa siduu ku noqon lahay hit dhammaystiran. Waana ka warqabnaa in film uu yahay dabcan do iska barabaganda, waxba aysan ka jirin, laakiin muhiimadda waxay tahay hadda Hindida ku garab istaagaan adiga ka celin karo, waa iska daawanayaan.
Wax hadda naflo meesha ka socda, saaxiib yaal, ma muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan fadhino dhanka. Waxaan ujeedaa, saaxiib yaal, sheekooyin ku aadan ee filimka dabcan aan soo qaadano Peddi, waan hadaatan ka hadalnay. Waxaan ujeedaa sidoo kaleetana lasoo qaadanayaa dhanka Samantha Ruth Prabhu iyo waxaa la daba taagan yahay Raj, ninka lagu magacaabo Nandamuri, directorka Raj and DK. Laakiin Raj markii la dhaho, ninka The Family Man sameeyey iyo Samantha markasta isdaba socdaan. Sidaa darteed waxaa lasoo qaatay sawir Samantha oo hab siinayso ninka lagu magacaabo Raj Nandamuri. Inkastoo ninkan reer uu leeyahay, haddana marar kala duwan waxaa la arkay waqtigii firaaqada asoo Samantha waqti la qaadanayo, marar badan lagu xamanayo. Kulley wixii xantee waxbaa kasoo bixi doono. Labadaana waa kala dhammaan la-yihiin. Hindiina adduunka ugu jecel laba la dhaho waa isku haystaan xan. Markii suuqa lasoo gelsho maba joojiyaa, maba ka haraanba. Marka Samantha oo hab siinayso director Raj, ninka lagu magacaabo Raj Nandamuri soo qaateen oo ay leeyihiin weli sheekadu waa socotaan, lama kala harin, xanta iyo afaarihii weli waa jiraan. Marka Samantan waa ka warqabnaa, iska nolosha keliya ku tahay, sababta waa kala tageen ninkii odagaa saygeedii. Saaxiibada qiimaha badan, waa ognahay ninka lagu magacaabo dabcan Naga Chaitanya Naga nolol samaysta, ayada nolol ay samaysta maxaa u diidaa? Marka bal aan sugano nolosha ay samaysan doonto iyo sheekada meesha ka jiri doonto. Laakiin hadalhaynta haatan jirto soo qaadanayna, saaxiibyaal, ee qayb ka tahay. Marka bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta qodobadaas akhyaar ay soo qaadanaynay. Jana Nayagan waa sugan doonaa Thalapathy Vijay heeskiisa 18-ka bishaana, saaxiibyaal, lasoo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waa hees dabcan trending sameynayso oo qof kasta ku kalsoon inay magaalka qabsan doonto. Waxaa let's begin. Marka waxaa le aan bilowno promotionkan, wuu bilaabanaa, heeskan waa lasoo bandhigaa, saaxiibyaal. Waxaan sugan doonaa entry. Waxaa leeyahay dabcan sida muuqato first single out November 8, waa 18 maa, November 8 aan dhahay, waa maalinta berito oo sabdiga ah ayaa laga 18 ama raalli ahaada, waa maalin maanta taariikhda 7 waaye. Maalinta Britain waxaan heli doonaa glimpse yaro ku aadan first single, heeska koowaad Thalapathy Vijay Jana Nayagan kasoo bandhigay. Filimkana sida lagu ballamay wuxuu soo bixi doonaa 9-ka Janaayo 2026. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.